Ninkan magaciisu waa James Earl Ray. Lixyamayadii ninkani waxa uu ku jiray liiska dadka loogu raadista badan yahay dalka Maraykanka. FBI-da iyo dhammaan hay-adaha Maraykanka ayaa ninkani aad u raadinaysay. Xitaa markii lasoo qabtay, waxa u suura gashay ninkani oo uu awood u yeeshay in uu laba jeer xabsiga ka baxsado, isaga oo la dhigay mid ka mid a xabsiyadii ugu adkaa xagga amniga, weliba ayadoo dhammaan indhaha ilaalada ay ku soo jeedeen ninkani. Haddaba sidee ayuu u baxsaday? Maxay yihiin xeeladaha aqliga leh ee uu adeegsaday si uu u baxsado? Dhammaan intuba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad xiisaynayso mowduucyadani oo kale, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka nagu xiran. Sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garay si muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Qisadeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkan la yidhaahdo James Earl Ray. Sida aad hordhaca muuqaalka aad ku soo aragteenba, ninkan tan iyo markii uu yaraa waxa uu ku soo koray dunida dembiyada iyo tuuganimada, oo waxa uu ahaa curadka sagaal walaalo oo isaga la dhashay. Aabaha Jamesna waxa uu ahaa tuug, oo tuuganimada waxay ahaydba xirfadiisii. Malaha ninkan tuuganimada aabihiisii ayuu ka soo dhaxlay. Almuhim, James waa uu soo weynaaday oo waxa uu maray waddadii aabihiisii uu maray, oo waxa uu noqday dembiile iyo tuug. Sida aabihiisii oo kale ayuu meel walba u tagi jiray. Yacni gobol ama magaalo ka mid ah dalka Maraykanka ayuu dhac iyo tuuganimo ka geysanayaa, kadibna meel kale ayuu tagayaa, isla sidii oo kale dembi iyo tuuganimo ayuu halkaasi ka samaynayaa. Noloshiisiina sidaasi ayay ahayd. Haddaba ninkani markii ugu horeysay ee la xiro waxay ahayd sanadkii 1949-kii, waxaana lagu xiray gobolka California. Waana markii ugu horeysay James loo xiro fal tuugnimo uu sameeyey darteed. Markiiba waxaa la siiyey oo lagu xukumay hal sano oo xabsi ah. Laakiin 3 sano kadib, sanadkii 1952-dii ayaa ninkani mar labaad lasoo xiray, kadib markii uu isku dayey inuu dhaco tagsiile. Kadibna mar kale ayaa la xiray oo waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Doorkii hore waxaa lagu xukumay hal sano oo xabsi ah, doorkanna markuu dhaca uu geystay waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Kadibna James intuu waqtigiisii xabsiga uu ku dhex qaadanayey ayuu marar badan isku dayey in uu baxsado. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu isku dayey in uu baxsado, kadibna waxaa fashil ku soo dhammaaday baxsadkii uu samaynayey. Markanna waxaa la gaaray oo uu soo dhammaaday 2dii sane ee uu xabsiga ku soo qaatay. Dabcan markanna waxaad filaysaan in James uu iska daayey dembiyadani uu ku jiro, maadaama uu waqti fara badan uu xabsiga ku soo qaatay. Bal qiyaas dhowr bil un kadib, sanadkii 1955-tii, markii saddexaad ayaa ninkan lagu xiray gobolka Missouri. Bal u fiirsa, sanadkii 1949-kii ilaa sanadkii 1955-tii James waxa uu noloshiisii inta badan kusoo qaatay xabsiga. Haddaba markii lasoo xiray waxaa lagu eedeeyey iskudayga fal tuuganimo, taasi oo ah xaditaanka jeegaga bangiyada. Markanna waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Yacni marba mar kasii dambeysa uu fal tuuganimo uu geysto waxaa ziyaadayey xukunkiisii. Afartaas sanona waxa uu isku dayey inuu xabsiga ka baxsado in ka badan hal jeer, balse inta jeer uu isku dayey inuu baxsado waa uu ku fashilmay, oo waxa uuna kusii jiray xabsiga ilaa ay ka dhammaadeen 4tii sano. Markana ma iska dhaafi doonaa falalkan tuuganimo uu geysanayo? Dabcan waa maya, oo howsha horey ayuu usii watayba. Dabcan sidaan idinsoo sheegayba, mar walba oo uu fal tuuganimo uu geysto waxaa ziyaadayey xukunkiisii. Dhowr bil uun kadib markii la sii daayey sanadkii 1959-kii ayaa markii afaraad lasoo xiray, waxaana sabab u ahaa in lasoo xiro fal xatooyo uu geystay isagoo oo hubaysan. Bal qiyaas lacagta uu ninkani uu xilligaa dhacay. Ka waran haddaan ku dhaho lacagtaasi uu xaday waxa ay ahayd $120? Laakiin ha iga degdegin qiimaha lacagtaasi. Haddii aynu maanta u fiirno, waxa ay gaaraysaa oo ay u dhigantaa $1000. Almuhim, doorkanna xukunkii lagu xukumay waa uu ka duwan yahay kuwii hore, oo waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Maxaa yeelay ninkani dembiyadiisii ayaa batay. Mar walba uu xabsiga ka soo baxane fal tuuganimo ayuu samaynayey. Taasina waxay la micno tahay in ninkani uu khatar ku yahay bulshada oo uu dhibaateeyo inta uu ku jiro falka tuugnimada. Marka intaysan arrintani dhicin waa in hadda laga hortagaa. Sidaas darteed garsooraha waxa uu ku xukumay 20 sano oo xabsi ah. James markanna waa lasoo kaxeeyey oo waxaa la geeyey xabsi ku yaalay gobolka Missouri sanadkii 1959-kii. Xabsiganna waxa uu ahaa xabsigii ugu weynaa gobolkaasi, waxaana loo arkayey xabsi aad iyo aad loo ilaaliyo ammaankiisii. Yacni mar walba ilaalada waxa ay indhaha ku hayn jireen maxaabiista. Haddaba mar kasta oo James uu waqtigiisii ku qaadanayay xabsiga, waxa uu isweydiin jiray sidee ay suuragal ku noqonaysaa inaad ka baxsato xabsigan. Waxa uuna ku sii jiray sannado aad u fara badan oo gaarayay 8 sano. Markii uu 8-daa sano uu ku jiray sanadkii 1967-kii, waqtigaasi James waxa uu ka shaqaynayey foorno ku dhex taalay xabsiga. Foornadaasni waxay soo saari jirtay oo lagu dubi jiray rooti aad u fara badan. Qayb ka mid ah rootiga ay foornadaasi soo saari jirtay maalin walba waxaa loo iibgeyn jiray xabsiga bannaankiisii, oo meeshaas waxaa iman jiray gaari qaada rootiga. Haddaba wakhtigaasi James waxa uu aad iyo aad u wanaajiyey xiriirka ka dhexeeya isaga iyo maxaabiista inteedii kale, oo waxa uu ka dhigtay saaxiibadiisii ugu dhow, gaar ahaan asxaabtii kala shaqaynaysay foornada rootiga. Jamesna waxa uu saadaaliyey xilligaasi inay caawin doonaan markii uu wakhtigii uu baxsan lahaa uu yimaado. Aad ayuuna ugu kalsoonaa arrintani. Haddaba markii la gaaray wakhtigii uu baxsanayey, waxa uu ogaa inuu caawimaad u baahan doono, asxaabtiisana ayuu la wadaagay wixii uu damacsanaa. Waxa uuna yidhi: "Niman yahow, i dhegaysta, anigu waxa aan doonayaa in aan howlgal baxsad ah aan sameeyo, marka idinkana waxaan idinka doonayaa oo keliya inaad i caawisaan." Inkasta oo ayagana wax faa'iido ama dan ah ugu jirin inay caawiyaan, laakiin waxay yidhaahdeen: "Hagaag, waynu ku caawin doonnaa." 23-kii Abriil sanadkii 1967-kii, maalintaasi ayuu ahaa maalinkii uu baxsanayey. Haddaba maalintaasi waxa uu isku qariyey mid ka mid ah kartoonadii lagu raseynayey rootiga, oo yacni markii hore waxa uu dhexgalay kartoonkii, kadibna asxaabtiisii ayaa waxa ay sameeyeen in ay rootiga dul saaraan. Dabcan waxyaabahani markay dhacayaanna waxaa loo baahan yahay in ilaalada xabsiga layska mashquuliyo, haddii kale howlgalka baxsashada inuu fashil kusoo dhammaado ayay u badanaysaa. Haddaba maxay sameeyeen? Mid ka mid ah James asxaabtiisii si uu ilaalada u mashquuliyo ayaa waxa uu iska dhigay inuu dhaawac uu yahay si uu u soo jiito dareenka ilaalada. Intii ay ku mashquulsanaayeenna ayaa James waxa uu soo galay kartoonkii, kadibna saaxiibadiisii waxa ay korka ka dul saareen rootigii. Dhowr saacadoodna ayuu halkaasi ku jiray. Haddaba waxaa meesha ka imanaysa su'aal ah: sidee ayuu u neefsanayay ninkani? Aniga ayaa kuu sheegaya, isdeji bal. Haddaba si uu u neefsado waxa uu dulduleelo ka samaystay kartoonka dhexdiisii si hadhow uusan naqaska ugu xirmin. Arrintaasina mar hore ayuu qorsheeyey. Ugu dambeyntiina waxaa yimid gaarigii xamuulka ahaa ee rootigii qaadi jiray, kadibna kartoonkii ayay gaariga saareen ilaa markii dambe uu gaarigu uu xabsiga ka soo baxay. Cabbaar kadib markii uu socday, Jamesna xilligaa waxa uu dareemay in uu xabsiga ka soo fogaaday, kadibna waxa uu ka soo baxay kartoonkii uu ku jiray, kadibna si tartiib tartiib ah ayuu gaarigii uga soo booday. Si deg deg ah ayuuna u raadiyey meel uu ku dhuuman karo. Waxa uuna ku dhuuntay meel junk ah, yacni meeshaasi waa meel gawaarida burbursan oo daxalaystay laga helo. Muddo kadibna waxa uu ka soo baxay meeshii, waxa uuna u soo baxsaday dhankaasi iyo kaymaha. Inta uu kaymahaasi dhexdeeda uu ku dhex socdo lagama yaabo in lasoo qabto. Xilligaana waxaa lagu kadsoomay oo lagu baraarugay baxsadkii uu baxsaday. Xilligaasna baaritaano cir iyo dhul ah ayaa socday si loo soo qabto. Jamesna waxa uu ku dhex baxsanayay kaymaha dhexdooda, waxaana aad u adkaa in lasoo qabto. Intaasi kadib James markii ugu horeysay waxa uu cagta dhigay Chicago. Wax yar kadibna waxa uu ka baxay Maraykanka oo dhan, oo waxa uu aaday dalka Canada, khaasatan magaalada Toronto. Halkaasi ayuu muddo ku noolaaday. Muddo kadibna waxa uu aaday Montreal. Dhowr bilna ayuu magaalada Montreal joogay. Markii uu dareemay inuu hadalhayntiisii ay yaraatay oo jawiga uu degay, ayuu mar kale Maraykanka ku soo laabtay. Markanna waxa uu aaday dhankaasi iyo koonfurta, gaar ahaan gobolka Alabama. Muddo markii uu joogayna waxa uu soo aaday dalkaasi Mexico. Halkaasi ayuu ku noolaaday. Halkaasi markii uu soo gaaray waxa uu noqday film agaasime, ama si kale haddii aynu u dhigno filim soo saare ayuu noqday. Nolosha caadiga ah ee dalkaasi Mexico ayuu la qabsadayba. Almuhim, waxa uu halkaasi ku noolaadaba. Bishii Maaj sanadkii 1968-kii ayuu mar kale ku soo noqday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Georgia. Bal ka waran, hal sano oo keliya ayuu ninkani waqooyiga Ameerika kusoo dul wareeganayay. Dabcan sababta loo soo qaban waayey waxay ahayd wakhtigaasi arrimuhu sidaan uma horumarsanin, ma jirin kaamirooyin horumarsan iyo nidaamyo ilaalineed oo aad u sareeya. Sidaa darteedna in lasoo dabagalo aad ayay u adkayd. Haddaba ninkani muddadaasi uu Maraykanka kusoo laabtay waxa uu soo iibsaday qori noociisu uu yahay Remington. Qoriganna waa mid aad u khatar badan oo halis badan. Sidee ayuu kusoo iibsaday ayay kula tahay? Waxa uu u tagay milkiilihii dukaankii lagu iibinayay qoriga, kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa qori nooca iyo nooca, waxaan ahay ugaarsade, aad ayaan u jeclahay ugaarta, marka qorigan ayaan doonayaa." Jamesna markii uu soo iibsaday qorigii waxa uu soo aaday magaalada Memphis oo ku taala gobolka Tennessee. Halkaasi ayuuna hotel yar ka degay. Haddaba galabnimadii 4-tii Abriil sanadkii 1978-kii, James waxa uu galay musquul ku taalay qolka uu hoteelka ka degan yahay, kadibna daaqadda ayuu furay, waxa uuna la soo baxay qorigiisii. Markaasi ayuu bartilmaameedsaday nin taagnaa balakoonka hotel kale oo kasoo horjeeday hoteelka James uu ka deganaa. Ninkiina ayuu halkaasi ku dilay. Dabcan ninkaasi la dilay ayaa magaciisu lagu sheegay Martin Luther King.
Ninkani ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa uguna caansanaa dalkaasi Maraykanka, oo waxa uu ahaa qof u dooda xuquuqda dadka madow. Dilkaasi la dilay Martin Luther King waxaa halkaasi yimaaday booliiska iyo FBI-da, waxayna si dhaqsi leh ay ku bilaabeen baaritaan.